Anigu maanta waxay ii leedahay farxad gaara, si gaara baan u xisayaa xafladdan maanta aa wada fadhidaan guud ahaanba marka Ciise Muuse laga hadlayo. Sababtu waxa weeye dee waxaa noo tihiin bahayeeyo. Suldaanka aan maanta anigu ka taagnahay, Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe, dee idinkaa dhalay, idinkaa dhalay. Qiimo weyn iyo maamuus weyn baa nagu leedihiin. Halkaa joogtaan iyo halkaa maxayday ku fadhidaanba aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, faraciinni baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay horta intaasuna waa iga xusuusin, idina waa og tihiin. Sidaasay macno gaara iigu leedahay maanta xafladdan aan taagnahay. Runta marka laga hadlayo ee Ilaahay cimrigayga ku simay in Ilaahay maanta aan halkan joogo. Waxaan intaa ku darayaa, waan xusayaa, kolay waa goor dambe, berigii caleemasaarkaygii Berbere markaan imi 7 maalmood baa Ciise Muuse gaar ii hayeen oo kolba ay afka tirinayeen. Intii dambe iyagoo damca inaanay ima sii daynin baa qoladii Hargeysa culays saareen oo layidhi waar noo soo daayo suldaanka inta dambe haddaba. Markaa dee maamuuskaa waxaan kaana u xusayaa waa waxaynu isku leenahay, dhaleeyaanu nahay, idinna waana xusaanana waa idin xusaynaa. Guud ahaanba reerka Ilaahay ha barakeeyo, madaxda iyo maamuuskana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Aad baanu idinku faraxsanahay. Caaqilka cusub ee maanta xafladdan isagu maanta aynu ku caleema saaraynana Ilaahay waxaan uga baryayaa mid maxay ahayday midho dhala oo maxay ahayday Ilaahay barakeeyo akhriya adduunkaba Allaha ka dhigo, mid naftiisa iyo xilka aynu saarnay manfaco Allaha ka dhigo. Duca un baynu maanta leenahay. Dardaaranna waxa weeye hadalkaa kolay rag badan baa yidhi, mas-uuliyiinta maanta maxay ahayday marka hore maalinta la caleema saarayo waa lagu faraxsan yahay oo sacabkaa loo garaacaado, intan iyo in kaleba waa loo sameeyaa. Laakiin marka berito intanu dhammaato, inta badan runtii maqalka la maqlayaa waa yaraadaa, maxaa ahayde maamuuska la maamuusaya waa yaraadaa. Waxaan idinka rajaynayaa sidaa maanta farxadda ee ugu soo baxdeen ee u caleema saaraysaan caaqilka, annaguna aanu marakana idinla caleema saarayno insha Allahu, isaguna inuu noqdo mid naftiisa iyo idinkaba idin anfaca iyo akhriya adduunkaba mid qiimo inuu noqdo, idinkuna inaad noqotaan sidaa maanta aa ugu faraxsantihiin aa ugu farxdaan taladiisa iyo hoggaamintiisa iyo arrinkiisaba. Heer caaqil marka laga hadlayo, madaxda kalena waa kadaalig, ummaddii ismaamuusunbaa ummad noqota. Maxay hayday waana waxyaabo maaragtay imika inta badan ay naga magaranaysaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhowee ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan madashan maanta idinkala soo qayb galo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.